In Ciise oo qoomiyada Soomaaliya oo dhan difaaca inay ku dherarsadaan. Maa huwa waa iyo Ciise cidda la ma reerka yar Burcaya Hargeysa degan baa Ciise ka hortegi kara? Ma aaminsana annaga Ciise. Annaga waxaan u naqaanaa qabiil uma naqaano, qoomiyad baan u naqaanaa. Wuxuu la gogoostaa Cafar, wuxuu la gogoostaa Oromo, wuxuu la gogoostaa Faransiis. Reero yar yaroo Soomaali dhexdeeda ku jiro aan horeyna cid yee la dagaalamay. Ma Oromay la dagaalamay mise Xabashi? Ma Ingiriis bay la dagaalamay? Waa ayo? Ma Ciisa, ma Isaaq baa dagaalamay mise Godabiirse cid la dagaalamay? Ma aaminsanin. Annagu waxaan aaminsannahay Ciise in la kalifay, waa xiniya taabasho. Waryaa, waxaa lagu sameeyey dhulkoodii baa layidhi kaalay Oromay qaado. Inta Abiy Axmed loo tegay baa layidhi dhul iyo dad baan idin haynaa, kaalay gifti ahaan u qaata oo Saylac iyo Lughayaan idinku wareejinaa iyo Ciisaha joogaba qaata. Way aamusnaan, waa eegayeen. Haddaa buuggooda xiir Ciise 19 qarni ay ku dhiganayeen layidhi kuma dhigan kartaan, ayagoo 19 ugaas ku doorto Soomaaliya oo dhan taqaano baa layidhi kuma dooran kartaan. Waa huwa waa ayo reerka odhan kara reer Soomaaliya saa u ilhaamaysan kara? Marka anigu waxaan u arkaa reerka Godabiirsay ee Ciise isku taagaya inuu yahay reer uu Isaaq ama maamulkan Waqooyi Galbeed Soomaaliya Cira hogaamiyey inuu reerkaa ku tuurayo. Godabiirsay waxaan u sheegayaa inuu yahay reer nabadeed, reer cilmiga loo doonto, reer waxbarta, reer aan qori ridi xabad iyo waxaa ku wacnayn, reer halkaa iska fadhiya. Ciise hadduu gol xabtiisii iyo ilkihii uu qoran jiray la soo baxo, Godabiirsay noolaan maayo. Qaarna qaniyuu ku dilayaa, qaarna tooradii yaradba hub kaleba u isticmaalaya. Waayo dee Sabaroon qabiil hubaysan maaha hore tabtad iyo timaadadii weligood boqori.
Habeenkii ma horar buu noqdaa Ciiso habeenkii ma waraabuu noqdaa mise bilaadan?
Anytime waa ilkuhu qoranaya, ilkuhu soo qoranaya, gol xabtiisiibuu wataa, waa ninkaas timihii weynaabuu wataa, yaa is hortaagi kara? Midda kale
Khayr Allah ku siiyo wiil Soomaaliyeed oo eagle eagle eagle.
Midda kale, beelaha Direed yaa mas-uulka ah? Beesha Direed, beesha Ciise ee awoodda weyn ee Soomaaliya oo dhan difaacda annagu naqaanaa. Marka anu nin Soomaaliyeed baan, waana falaqo, saddexdoodana dhex baanu ahay.
Maya, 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 nin Soomaaliyeed buu
Cadaalad baan
Okay, hadalka nasi anaga in badan baa dhegeysanayna.
Cabdiqani Siida.
Wax badan baa nooga soo baxay halkaas. Nihow, horta UK mar labaad baa ku salaamaya, asxaabta kale qolka saarana waa salaamaya. Maashuuna yar kululaatad moodaa.
War Ciise u raacdhas ii garaacday.
Nihow.
Samaroon oo jacay, Samaroon oo jacay, shaashadana ii garaacday.
Shaashada deynanta u garaacan ahaa.
Ha ha, anigu islaan yaroo
Leef kolkan u qarxiya, una sheer gareeya. Haa, nihow, horta halkaa dagaalka Laascaanood baad moodaa in lagu yar galgalanayo nimankii Isaaqoo ma garanaysaa halkaa joogana in lagu soo galgalanayo ayaad yar moodaa. Waa Soomaali iyo Ciise. Nihow, koley dee ninkaas Samaroon baa wuxuu ataagay nin Ciise ah. Halkaan waxaa nooga soo caddaatay, horta waxaan maqli jiray maroodigu waxaa la yidhi dagarta saaran ma arkee ta kaloo arkaa. Waxaan arki jiray nin isagii la leeyahay kaalay oo nin kala baadi doonaya oona hadda ma garanaysaa isaga dagaalna kala dhaxayn una dhoweyn oo dagaal kale soo ma garanaysaa. Marka halkaa waxaanu yar qaatan ogaadayba in ma garanaysaa haddii nimankan laga
Khayr Allah ku siiyo Ciise waa ballaandheere, ku soco.
Hayraadeen, marka waxaan leeyahay niyo horta dagaalka Laascaanood waxa la yidhi Soomaalidu waxa la yidhi been way sheegtaa, laakiin been kuma mahmaado. Hore waxaa loo yidhi ays cunaysaa waraabis kama celiso. Horta halkaa annagaas yar qabsannay, intaasaana looga faa'iidaystay, dhibna male. Haddii lagaa guulaystay ama aad is qabso ama cid kala qabso, waa la qiraa. Tusaale yar baan Soomaali xasuusinaya. Iniyow, Soomaaliyu dagaalkaa Laascaanood waa isku soo bahaysateen, laakiin bal dagaalkii Dacaweley baanu imanaynaa. Dacaweley, waryaa, dowlad dhan oo dowlad Itoobiya ay tababartay oo 34 sano jiray ayaa inamo yaryar oo Isaaq qayb ka mid ah oo hoos uga degay welibana ayaa ciidankii qaawiyey oo saraakiishii liqay. Haddana kuma faano. Waryaa, Isaaq iskuma soo raacin. Kii Jabuuti joogay, kii Hargeysa joogay iyo Gabiiley iyo Berberiyo Burco iyo kii dowlad deegaanka joogay iskuma soo raacin. Haddana inamo yaroo Araba oo laandheerayaala ayaa dowladdii liqay oo xitaa Itoobiyadii laga ashkateeyey.
Waxay baad moodaa Waxaad ogaadeen loo qaadanaya iyo Mawduucii baa laga
Waa bal waa bal muurka gal. Muurka gal. Waar Soomaali baad ku hadlaysay, muurka gal dee. Maxaad la calaacalaysaa? Runta marka laydii sheego loo iisaa. Okay, tan Jabuuti ba tan waxaa timi haddaba Saylac. Waaniyo nimankaa Ciis, nimankaa ma garanaysaa ii Samaroon xiniyahoodii ba halkaa dhigteen. War waxay yidhaahdeen Isaaq isma haysaan, dowladdana way naga wada dhaxaysaa.
War ma xaggayga, ma xaggayga mise waa ninka xaggiisa? War bal qof ma soo qaban karee, bal maxaa khaldan? Kala dega bal.
Waa xaggiisa, waa xaggiisa. Mawduucana uu ka baxsanaa, falaanqay ahayd baashu Saylac iyo waxay taagnayd beesha Ciise ee la xiniya taabtay dhulkoodii, la yidhi dastuurkiina kuma qabsan kartaan, la yidhi kaalay nafta nagaayo dhulkaaga qaada iyo dekedahaaga ee Saylac iyo Lughaya iyo qabiiladan yaree lagu hor tuurayo ee baa laga hadlayey ee isku urursaday ee weerarka ku ah. Marka mawduuca lagu soo laabto.
Ciise waa qowmiyada.
War hadalka Baa adigaa leh hadalka soodiga adigu imika hadlay ba ya UK.
War heena dadki yaa tuurtuuraya? Bal inaadan waa ka yar maqnaa telefoonke. War bal war Nimankii labadii nin wayba degeen miyaa?
Hadalku aniguna taagay.
Ku soco bal adigu idhahdeen. De qolka ay kula shaqaysanina sida dadkaan xilka ka
Waayahay, War xariirado ma ninkii hore wax ka sii daa ninkaas malaha ninkii hore wax ka raacay.
Maya, inadeerow, Horta Horta
Cabdiqani isagaa u degay. Xariiradoo sii daa. Inaadan xariirado hoos buu joogaa, ninka soo qabanaya sii daa.
Horta dhibaataa taala meeshan. Ciise de wuxuu rabaa qaab online inuu Soomaali ugu dhex noolaado. Horta online-nimo, qaab online garbaha waa loo qaban karaa, waa la odhan karaa waa saan buu yahay iyo saan buu yahay oo waa laandheera, waa la odhan karaa qaab online. Waxaan maqli jiray doorashadii Soomaaliya maaskiga la xidhanaya, hebel hebel waa codeeyey, hebel hebel waa codeeyey. Soomaaliya oo dhan waa codeyn kartaa walaal. Madaxweynaha qaab online waa lagu dooran karaa, laakiin bala waxay ka jirtaa dee yaa keenaya meeshii balada ahayd ee Saylaca? Qaabkee lagu keenayaa naar? Qaabkee Saylac lagu keenayaa? Qaab waxaa la rabaa Ciise inuu sida dadka caadiga u noolaado. Waxba yaanan laisku qaadin dad aanan meeshaba joogin. Deegaankan Isaaq ma dego. Systemkan Somaliland adeeradaabaaba la socday dee, kuwii adiga ku matalayay baa la socday, kuwo Isaaq, Gadabuursi, xitaa Daarood baa joogay. Oo systemkani waa system cid kasta ku jirto.
Hadalkaagaa la maqli waayo, khadka kaa xumaa.
Systemkan cid kastaa ku jirta. Kuwii adiga dadku ugu xigay baa yaa la socday waftiga. Gadabuursi baa la socday, waxaa kaloo la socday Daarood baa la socday, Isaaq baa la socday. Meeshaa markii la tegey waxaa la ogaaday inaad qaab online ugu noosha, qaab online ah.
Xariiradow, laakiin qoladii Somaliland waxay tiri iyo qoladii buurta meeshan amnigeeda waa xun yahay, sidaa darteed labadiina qolada muul baad gelaysaan, annaga go'aanka gaadhay.
Okay, Halkaa baan kaa tusayaa. Amniga waxa ay cuskadeen haddii uu dhaco amnigu inuu xumaanayo. Haddii uu dhici waayo amniga maxay uga tashan waayeen marta? Ma garanaysa sababta ay uga tashan waayeen amnigu haddii uu dhici waayo inuu amnigu khalkhal galayo?
Dee dowladda buurtu Mayada waxba la socotaba amniba gacan kuma haysato.
Inaad ersug, inaad ersug. Waxa laysa saaray dad baa miisaan la saaray. Haddii uu bahalkaasi dhaco iyo naqnaqdaasi hadday dhacdo, inay meeshani meydku uu badanayo, inay Somalilandna ka qaban karin oy degaanka odayaashii ay joogaan dadkii u dhashay. Waxaa tusaale kuugu cad ninka waxbaan ku qabanayaa gebi lahaa, muxuu ahaa, Saylac. Meeshuu ka soo hadlayay waxay ahayd Tiri Dhaba, Somalilandba ma ahayn. Ninka lahaa kuma qaban kartidna degaankii lagu qabanayay uu mikrofon dhex sitaaba, uu macawustana dhinacna ka laabay, dhinacna saas ugu waxeeyo. Marka qaar hadduu doono waxa weye hawl banaankaa iska dhiganaya, uu garanka saaranayaaba, hadduu anytime waalan karaa. Labada nini saasay ku kala duwaayeen. Marka systemkii meesha tegey maqa nin online mobil ku dhex jira bay hadalkiisa qaadanaysaa iyo nin la arkayo oo indhaha la saarayo. Dee kii la arkayey baa ummadda la yidhi war dee warkaagaa soconay.
Ma waxaa leedahay ciisuhu Meeshaba ma joogaan, online weeyaan.
Waa qaab online ay ugu nool yihiin. Waa sida halkan dee waxay ku leeyihiin waanu soo cararnay, waanu boodnay, salaasada isuga gan baanu qaadanaynaa, heblaayaanu u tagaynaa, Soomaali weeyi, SNM weeyi, dhaqdhaqdha weeyi. Waxaasoo dhan waxaa ka fudud ninka raggii waxa waa la diiday soo maa. Shalay markii aad hadalka uu bilaabay uu yidhi shir waxaan qabsanayaa xaflad, Somaliland may u jawaabtay? Hadday Somaliland diiday waxan, Somaliland miyay u jawaabtay? Yaa u jawaabay oo yidhi kuma qaban kartid? Soo niman Gadabuursiye maaha?
Samaroon baa Qayliyey, Somaliland ma qaylin. Somaliland marka
Haa, Somaliland ma qaylin. Cidda joojisay waa ninka maalintaa qayliya diidmada keenay. Haddii ay Somaliland diidayso maalintaasay diidi lahayd.
Hadda hadday Somaliland yeesho maxaa idin xalay idinka?
Somaliland maaha, Maraykan xitaa hadduu yeelo, Maraykan maana ku qaban karin. Maraykan iyo Ruush wada socdaana ku qaban karin meesha. Iska dhaaf xaas. War meeshan xiniyaa taalla, xiniyo. Maraykan haddii lasoo kaxaysto oo Somaliland soo raacdo, Saylac saddexdaa shay ma ka suurto galayso: waraabe iyo dameer iyo ey. Saddexdaasibu Saylac waa ka xaaraan. Muhiimaddu waxay tahay, ninkii diiday baa meeshan fadhiya. Maxaa nin Isaaqa ood u qabsanay, walaal? Isaaq maxaa Isaaq in adeerkaabaa garab socdaye. Haddii lacalla uu Isaaq diiday, muxuu in adeerkaa u diidi waaye? Kii wasiiradii kula socday maxay odhan waayeen? Adoo Isaaqi seed aniga reerkayga wax ugu diidaa? Indhahay ku arkeen wax kaste. Eeg, indhaha ayay wax kasta ku arkeen. Marka faataabakdan iyo qaabkan online-ka loo nool yahay iyo waxaana way dhammaatay. Waxaa la rabaa uun waa next step. Stepka la rabo waxa weeye ninkii awood iyo xinyale Saylac ha imaado. Waxba yaana Somaliland lagu marsiyoonin.
Ma soo dhigtay, saaxib? Ma soo dhigtay?
Reereynu nahay.